Kowsaray, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey doorka ay Somaliland ay doonayso inay ka ciyaarto arrimaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed, oo ay sheegeen in aanay qeyb ka ahayn wadamada iska kaashaday ee ilaalinta ammaanka iyo arrimaha xeebahaasi badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin mulkiilayaasha xeebta ugu dheer ee baddaasi, lama huraanna ay tahay inay door weyn ay ka ciyaaraan ama doorkooga ay ka qaataan arrimaha wadamadaasi ay isku kaashanayaan. Waxaana uu wasiirku uu sheegay in ay ka Somaliland ahaan iyagu ay howlo badan marka horeba arrimaha amniga ee xeebahaasi, oo sababta ugu weyn ee la isugu kaashanaya ay qeyb ka tahay arrimaha burcadbadeeda, ay kasoo shaqeeyeen muddadii Somaliland ay jirtay. Marar badanna ay waxa uu sheegay wasiirku inay halkaasi ay ku qabteen doonyo iyo raggii watay, oo ay wasiirku uu sheegay in ay ahaayeen qaarkood badhcadbadeed iyo argagixiso iyo waxyaabo lamida, oo ay gacanta ay ku dhigeen xilliyo kala duwan, sida wasiirku sheegay, inkastoo aanu xilliyadaasi aanu faahfaahin dheeraada aanu ka bixin. Waxaana uu sheegay in ay haatana arrimahaasi ay Somaliland xeebaheeda ka dabar go'een oo aanay haatan aanay soo marin, taasina ay ku timid dadaalka Somaliland. Marka ay lama huraan tahay iskaashiga wadamada ku gadaaman xeebahaasi ay iska kaashanayaan ee Somaliland qayb ay ka noqoto. Waxaanu intaasi ku daray in ay u socdaan xidhiidho kala duwan wadamada qaybta ka ah, rajo badanna ay ka qabaan. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Dowladaha xagga koonfurta iyo xagga waqooyiga badda cas, Red Sea-ga iyo Gacanka Cadmeed deegaanka ka wada ah, waxay muddadan wadeen, muddo doora wadeen, in ay sameeyaan gole loo yaqaano inuu ka howlgalo ama uu ka hadlo, maxaanku dhahdaa, badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Saynu ka warqabno, golahaas inanku kama mid nihin, mana nihin dowlad la aqoonsan yahay, laakiin waxaynu nahay cid le owner ah, hantiilo ah ayaynu nahay, inaynu jaar ka nahay baddaa distance-ka ugu dheer inaynu, maxaanku dhahday, aynu leenahay xeebteeda. Sidaa la ajligeed wakhtiyo fara badan baan la xidhiidhnay oo aan leenahay annaku waxaanu nahay, maxaanku dhahday, Somaliland Baabalmanda marka laga soo bilaabo ilaa iyo 850 kilomitr, maxaanku dhahday, waxaanu nahay dowladda mas-uuliyadda badda Gacanka Cadmeed leh ee gaadiidka adduunyada isaga gooshaano uu maro. Sida la ajligeed waxaanu anaku leenahay markaa la-aantayo mas-uuliyaddaas cid kale ma qaadan karto. Weli waanu isku dhex jirnaayo arrintaa, dowladda Somalilandna way ka shaqaynaysaa. Mustaqbalka dhowna waxaan ku dadaalaynaa inay Somaliland qeyb ka noqoto golahaas.
Geesta kale, Kowsarey, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrinta xayiraadka qaadista ee hubka ee Soomaaliya, oo uu ku sheegay mid halisteeda leh oo geeska ku keeni karta ammaan darro aada u weyn. Waxaana uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland arrintaasi ay qoraallo uga gudbisay wadamada ay khuseysay ay ka mid yihiin kuwa fiitooda leh iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, oo ay ku sheegeen istaanka Somaliland arrintaasi ay ka taagan tahay iyo cabsida ay ka qabaan inay arrintaasi ammaan darro marka horeba jirtay ay sii kordhiso, taasi oo sababi kartay, bay yidhahdeen, meelaha amnigana inay arrintaasi ay ammaan darradu ay kusoo fido. Wasiirka oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa sidoo kale waxa uu yidhi:
Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saaray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aantaahee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwanahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay hub adduunyada ka helaan. Haddii ay dib u eegno taariikhda, 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan dhaliyey baa ka socday. Waxaa, maxaanku dhahdaye, xaqiiqo ah oo caddaana, Somalilandna way u sheegtay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, golaheeda ammaankana way u sheegtay, dowladaha veto powerka leh ee golaha ka taliyana way gaadhsiisay. Wasiirkeena khaarijiga qoraalkaa gudbiyey.
Arrintaasna golaha wasiiraduna go'aankaasuu ka qaatay. Hase ahaatee, waxaa markhaati madoon ah in ay arrintaasi khatar nabadgelyo ku keenayso mandaqada Geeska Afrika aynu ku noolahay, dowladaha ay jaarka Soomaaliya yihiin, innaka oo Somaliland iyo dowladaha aynu jaarka la nahay intaba.